Almiqdaad ibn Alaswad saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi, aniga iyo laba ninoo kaloo ila socda ayaa nebiga soo waajahnay buu yidhi, iyadoo gaajo daraaddeed aanan dhagaa wax ka maqlayn buu yidhi. Yacni cahdu saxaaba ee koowaad waa soo qaxeen, waa soo hijroodeen, xoole iyo waxay haysteen oo dhan waa lagala hadhay. Magaalada Madiino yar bay yimaadeen. Ahlu safa dad badan baa masaajidka nebiga iska joogay aan waxba haysanin. Dabeetana Almiqdaad ibnu Aswad wuxuu leeyahay, aniga iyo laba nin oo kale annagoo gaajo daraaddeed dahabad asmaacunaa buu yihi, wa absaarunaa min aljahd, dhagahana wax ka maqlin, indhahana wax badan ka arkaynin, ayuu nebiga isu soo bandhignay buu yidhi. Haddana baryadana waa ka xishoonayeen iyagoo caynkaasiya, cid waxna siisana maanan helin buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi buu yidhi, warbalayna keena. Saddexdiiba wuu kaxeeyey, laakiin muxuu nebigu haystaaye uu siinaya? Gurigiisa waxaa jooga saddex neef oo riya ah. Saddexdii neefee riyaa buu yidhi hala liso, waa saddexdaasaa guriga jooga buu yidhi, intaasaynu wada cabbaynaaye inoo qaybiya. Wuxuu yidhi, waanu nimaadnaa, waa lisnaa, dabeetana saddexda iyadu inin baanu cabnaa, in yarna nebigaanu meel u dhignaa. Marka uu nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam ayuu salaanaan ka hurdana toosinayn, ka soo jeedaana maqlaya buuna salaamaa. Intuu masaajidka soo galo tukado ayuu salaantaana salaamaa buu yidhi. Dabeetana waxaanu soo qaadnaa intii yarayd aanu isaga u dhigno, intii baanu siinaa. Maalintii dambe ayuunbaa shaydaanku ii sheekeeyo, waxaan idhi buu yidhi, war Nebi Maxamed mala isagu kolley meelaha waxbuu ka soo helayaaye. Intaan soo kacay ayaan intiisii yaraydna ka laacay buu yidhi. Intii yarayd aan nebiga u dhigi jirnay waan soo kacay bilo, xadiiska Saxiixu Muslimka ku yaalla. Intii yaraydna waan cabbay buu yidhi. Markaan haddana cabbay ayuu shaydaan haddana i warwargeliyo, wuxuu yidhi buu yidhi, wayxak, bal waxaad samaysay, intii yarayda Nebi Maxamed baad cabtay, maantuu ku habaari doona ee ahlunaarkaad ku biiraysaa. Ayaan haddana isidhi buu yidhi, anigoo warwarsan, aakhiri iyo adduunba beeshay baan sidhi buu yidhi, intaa yara caani. Dabeetana waan soo kacay buu yidhi, intaan shamladaydii yareyd soo qaatay, marada yaraan sita buu yidhi, haddaan xagga sare saarana caga ay muuqanaya, haddaan xagga hoosena xagga sare ay muuqanaysa. Hurdaa iga soo degi weyday buu. Marada yarayd baan isleeyahay huwa buu leeyaho, kolla madaxaan ku duuduubaa, kolla cagahan geliya, xagga sare ay qaawamaa, yacni xataa wuxuu wado ma haysto. Hurdaba way iga soo dhici weyday buu yidhi. Markaan cabbaar galgashay ee hurda iga iman weyday ayaan waxaan isku dayey buu yidhi inaan talo kala keeno. Waxaan sidhi buu yidhi, war nebigii hadduu sidan ku yimaado oo gaajoodo oo ku habaaro ilaan liibaani mayside. Waxaan isku dayey buu yidhi inaan kaco. Oo muxuu samaynayaa marka kan? Midi baan soo qaatay buu yidhi. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi, de hadda nebigu yuu kugu gaajoone, saddexda mid qaloo nebiga u qala. Neefafkii yararaaye meesha joogay ayuu soo kacay. Markii aan imi ayuun baan arkay buu yidhi haddana neefkiiyo durbaba xigsimooday oo caana ku jiraan. Dabeetana waan lisay buu yidhi, mise riyihiiba haddana dib bay u darareen. Waan lisay buu yidhi, xoorkaa ka soo duulay. Dabeetana waan soo qaadoo nebigaan u keenay buu yidhi. Nebigiiba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asharibtum sharaabakum alleyla? Caanadee badan buu arkaa, war caawa miyaydan intiinii cabbin? Markaasaan idhi buu yidhi, maya cabna Ilaahay rasuulkiisiiyo, yaa rasuul Allahi ishrab, adigu cab baan idhi buu yidhi. Markaasuu cabbay, dabeetana wuu ii dhiibay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allahi ishrab, cab, ishrab. Markaasuu cabbay, markaasuu ii dhiibay. Markaasaan idhi buu yidhi, cab Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markii uu nebigu cabbay oo aan gartay buu yidhi inuu si fiican u cabbay, oo markii hore weelku madhnaana nebigu uu duceeyo, wuxuu yidhi, allaahuma asqi man saqaana wa acim man acamana buu ku duceeyey buu yidhi. Markii aan waxba ooline uu nebigu weelkii waxba ka waayey yaraa. Markaasaan qoslay buu yidhi, oo dabeetana qosol baan la dhacay.
Markaasu wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, "Ixdaa sawaatika yaa Miqdaad," xumahaaga mid ka mida weeyaan, maxaad samaysay buu igu yidhi, buu yidhi. Waanu sheegay qisadii baanu sheegay, buu yidhi. Waartani waa naxariis xagga Ilaahay ka timiye, maad qolada kalena kicisid, buu yidhi, haynala cabaane. Ilaahay rasuulkiisiyo haddaynu labadeennu cabnay cidna dankama lihi, buu yidhi. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu ixsaanka u sameynaya ama ugu naxariis badnaa saxaabadiisa. Waxaynu odhan karnaa dhaqankii nebiga meel kastoo aynu sheegno, hadduu hadlayo hadal degan oo qof kasta oo dhegaystaa uu tirin karo, qaybi karo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku hadlayay. Dad waaweyn iyo dad yaryarba si fiican buu ula dhaqmay. Carruurta hadduu soo maro, sida saxiixeynka ku qoran, carruur cayaaraysa hadduu soo maro, nebigu wuu salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Siduu u naxariisanayo, salaadda isagoo ku jira ilmo yaroo ooyaya hadduu maqlo, salaadduu u dadejin jiray si aan hooyadaasi u warwarin, hooyadii ilmahaa dhashay si aanay uga warwarin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda ugu dadejinayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka shaqaalaha ee la jooga mid u samafala. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, nebiga 10 sannadood baan u shaqeeyey. Anas isagoo yar baa hooyadii u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam si ugu khidmeeyo. 10 sannadood baa nebiga u shaqaynayay, buu yidhi. Wallaahi maa qaala uffin qatu walaa qaala lishayin lima facalta kada wahallaa facalta kada. Weligay, buu yidhi, waxaan sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uf iguma odhan. Uf fi luga alcarabiya waa kalimatu tadajar, ah oo kale weeyaan, yacni waa waxaad yaro kahatay. Waxaan sameeyey weligay ma kahan, buu yidhi nebigu. Waxaan u qabtayna ima odhanin maxaad saa ugu qaban weyd, uma diidin. Waxaan ka tegayna ima odhan, buu yidhi, maxaad waxaa u samayn weyday. Qiyaas qof shaqaalo oo kuu shaqaynaya oo 10 sannadood kuu shaqaynayey oo wuxuu sameeyey weligaa aanad odhan waad xumaysay, wuxuu ka tegayna aanad odhanin maxaad saa iyo saa u yeeli weyday. Waa Anaskii intaaba nebiga u shaqaynaya xadiidka saxiixeynka ku jira sidaa ku tilmaamaya. Walidaalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhaqankiisoo dhami mid wada tilmaamaya sida uu ula dhaqmayay ummadda dhammaanteed, ku weyn iyo ku yar, ku khaadima iyo ku ah caruur oo aan khaadimkiisa ahayn. Dhammaanteed waxay sheegaysaa dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa. Sidaa awgeed ma ka wada warrami karno akhlaaqiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo haddaynu isdhahna ka wada warran, waa shareecada islaamiga oo dhammaystiran inaynu ka wada warranno. Waxyaabaha cajabta leh waxaa ka mid a markaa aynu soo qaadanno midhadh dulqaadkiisa iyo cafwigiisa iyo sida uu ula dhaqmayay saxaabadiisa iyo naxariistiisa. Ilaahay baaba ku leh: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Aayadkani goormay soo degeen? Waxay soo degtay dagaalkii Uxud markii la galay, gaalada markii hore la jebiyey, saxaabadii wax jebisay qayb ka mid a ayaa meel uu nebigu u diray inay ilaaliyaan ayay ka soo yaaceen, iyagoo isle dee gaala jabtaye haniimada wax ka qaata, gaala jabtaye haniimada wax ka qaata. Waataynu siirada ku naqaano in Khaalid meeshii uu soo weydaartay. Akhiiran saxaabadii waa la jebiyey. Markii la jebiyeyna ragga badh waa iska fadhfadhiistay, ragga badh toddobaataneeyaa waa la dilay, ragga badh waa cararo, orodkii Madiinuu ku galayba, goobtaba intuu ka cararo Madiine ku galay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii oo nabaraa ku dhacay, god buu ku dhacay, birtii madaxaa gashay, dhabannaday ka mudday, ilkaha badh baa la jejebiyey, dhiig baa laga keenay, salaaduu fadhiga ku tukaday. Mashaakil aad u badan baa nebigana ku dhacay. Waxaasoo dhiboo dhacday ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum.
Ay fa bisababi raxmatin min Allahi linta lahu, naxariis xagga Alle ka timid daraaddeed baad ugu naxariistay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo saxaabada tan waad u naxariisatay ee iska cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo taladana wax ka sii baa lagu yidhi. Weliba ragga akhtaadaa galay ayaa la leeyahay taladana wax ka sii baa lagu yidhi. Dee Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Walidalik baa Caaisha waxay leedahay, Nebi Maxamed weligii dumar iyo caruur iyo qofba gacantiisa kuma dhufan. Saxaabada iyo dadkii la noolee weligii qof gacantiisa kuma dhufan. Bal wuxuu soo maray axadu saxaaba ka qoslinaya saxaabada kale. Dabeetana isagoo sii jeeda oo aanu arkaynin oo uu saxaabada ka qoslinayo ayuu ul yarow nebigu sitay buu kelida kaga gujiyey saxaabigii. Saxaabigii baa booday. Dabeetana wuxuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, oo aad i dhaawacday, waan kaa goosanayaa." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Gooso, xaq baad u leedahay, gooso." Dabeetana wuxuu yidhi: "Markaad aniga nabarkay ku dhufatay kelidaydu way bannaanayd, mara ima saarayna, dee adiga maraad seeta." Nebigu intuu maradii ka fayday buu yihi: "Gooso waaye." Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu qabsaday buu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wuxuun baa rabay jidhkaygu inuu jidhkaaga gaadho, Ilaahay rasuulkiisiiyo." Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu naxariisanayay